So wiilkaa yar hal sano waa okay.
Waa caadi.
Xaggee inuu joogo?
Ilaa 3 sano inuu iga weynaadaa uun. Meeshuu doonaha joogo daacad.
Wallahi saa u qoslay. Walaalayaal, qolka inoo raaca, followga qolka taabo si uu mar walba kuugu soo dhaco. Followga taabo. Maado, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Adigu awal ma Yurub baad rabtay mise gabadhan
Horta anigu Nicimaya aad baan kuu salaamayaa. Horta marka hore kamarada ii soo dir. Xeerka meesha kuma jirta in la sheekeeyo iyadoo kamarada xidhana.
Waa sax. Midda kale, codkaaga soo noqonaya walba WhatsApp soo fiiri.
Codkaygu muu soo noqnoqonaya?
Haa.
Maxaan sameeyaa marka?
I don't know. Bal WhatsAppka soo eeg, adoo halkan taagan, WhatsAppka soo eeg. Codkayga maaha walaalo, because inanta markaan la hadlayo waa okay.
Hadda ka waran?
Haa wallahi sida uu soo noqnoqonaya.
Haye, waa kusii salaamaya. Horta marka hore wax yar baan kuu sheegayaa. Barnaamijkaaga iska wata. Waxaan ku idhi anigu alafkaygii halkan baan ka helay. Waan idin salaamayaa dee, mar kalaan waxaa kooga warrami doonaa insha Allahu tacaala.
Si fiican usoo fadhiiso.
Waan fadhiyaa.
Adigu soo Burco maad joogin?
Iminka haa, Burcaan joogaa.
Maalintii horaad soo qabtay Hargeysa joogtay maaha?
Adigu kolba meel horta meel labada magaalo way isu dhow yihiin, ma garat?
Waa adigii shaqo u aaday waana adna habra in yarna sug. Haye.
Haa, iminka Burcaan jooga adigu.
Oo weli misaad jirtay?
19.
Nimanku 19 iyo 20. Waxaad iiga warantaa, ma heshay calafkaagii? Ma maalintii waa anigu kusoo qabtay ma luuqay dalaq?
Horta habeenada ka mid oo adigu habeenkii ugu dambeeyaad soo qabato.
Ee.
Waxaa dhacday adigu dee qofka marka lasoo qabto dad badan baa soo follow gareeya, dad badan baa raaca. Adigu dadkii baan adigu hablii inan ka mid a ayaan iskala hadlay dee, waad garanaysaa, waan iskala sheekaystay, cidiga afdheer ma jirto.
Waa fariidnimada oo kugu oga gobolka ragga.
Adigu amar xaasil inantii waan isfahanay. Inantii UK bay joogtay, say wallahi bay iska ahayd oo xataa af Soomaaliga waan jilciyey. Ma garat.
Adaa macallin u noqday. Haye.
Hadal isagaa iska badane. Inantii adigu xataa reer Hargeysa ahayd oo Hargeysay timi. Xataa waan is aragnay. Adigu amar xasil wallahi sheekadu meel fiican bay noo maraysa.
Yaa.
Wallahi kaftan, wallahi adigu kaftamada haysta wallahi.
Walaa inaanu nin yar yar, maasha Allah. Sug, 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 sug. Eeg, hadalku wuxuu soo noqonaya markaan hadlayo. Adigu horta muudkii galanaa muudkii gal, su'aalahaygan marka hore ku weydiisanaya.
Aniga?
Haa, muud gal, anaa su'aalaha ku weydiiyaa, dhow idiga jawaabtiday. Haa, wakaa. Waxaad noo sheegtaa, waa lagu soo qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabeedna gabdho badan baa, waa ogahay, luuqa isku soo cidhiidhiyey, luuqa soo galay. Dabeedna luuqa markay soo galeen waxaad samaysay, waad kala shaandhaysay, mid yar baad kala heshay. Gabadha waxaad noo sheegaysaa horta da'deeda intay jirtay. Waxaad tiri waxay joogtay UK, af Soomaaliga xataa may oqonana u jilciyey. Hargeysay timi, madaraadaabay u timi. Imisayse gabadhu maxaa la jirtay? Markaad is aragteen sidee baad isu waar balka muudka ka soo bax muudka alla jecel yaa warkala.
Nicimaya, horta su-aashaada koowaad waxay ahayd, waxaad igu tidhi gabadhu mise jir ma ahayd? Wallaahi gabadha horta waa 19 jir. Mahuraan baa leedhaa, UK bay ka timi. Adigu sanad kasta oo iska timaadaa, halkan bay yara timaadaa. Waxay igu tidhi adigu dee dhowrkii sane u dambeeyeyba waan imamanayay si aan af Soomaaliga iyo waxa u fahmo. Adigu waad iska garanaysaa, ma garata?
Haye.
Adigu aniga ima imana dee, macnaha horta iyadoo soo socotaan anigu marka hore isbaranay oo wax yar in yaraba harsanta xagga.
Habre bal sug. Bal sug, wifi-ga bedelaya. Waxaad moodaa wifi-gaaga inuu yara khaldan yahay. Ku soco habo. Haye, markaa sanad walba way imaan.
Haa, sanad walba iska yara timaadaa, deetana sanadkeedii bay adigu ahayd.
Haye.
Iyadoo dhowr cishoba xaggaas ay joogi doonto oo xaggan usoo ambabaxaysaaban anagu isbaranay.
Haye.
Kadib adigu anigu markaan isbaranay inanta Burcaan joogo, waad garanaysaa, habeenkii u dambeysaa soo qabtay Burcaan kaala soo hadlay.
Waa run, laba laba.
Adigu hadal isagaa iska badana, inantii waan isbaranay. Kool baan habeenkii iyo habeenkii ku xigay iyo dee adigu inan fiican bay wallaahi ahayd, reer Hargeysa iska ahaydoo dadkeedi iyo ehelkeedi iyo waxaas Hargeysa iska degdeganaayeen, laakiin iyadoo xaggaasay ku kortay, xaggaasay ku dhalatayba. Adigu inantii horta Burcaan ka tegey. Inantii markan Burcaan ka tegey, Hargeysaan qabtay. Weliba Hargeysa alaab baa laygu dhiibay. Markaa alaab baa laygu dhiibay, anigoo sidayda kale isla talow hagaad aad noo sii socdaaba alaab lai dhiibay, laygu yidhi Hargeysaad alaab geynaysaa. Marka alaab basaskii waxaa loo dhiibi kara may ahayn.
Muhiim alaaba, haye.
Haa, kadib adigu Hargeysaan tegey. Hargeysa markaa anigu halkan shaqan ka hayaayo, waxaa laygu yidhi janis one, waxaad habeen keliya waa inaad subaxa beritoole baska haddana soo raacdaa.
Haye, gabadhin waxaad la hadashay.
Gabadhin waxaan rabaa dayna maye kulanno oo aan ma garanaysaa, wejiga weji.
Waji to waji, haye.
Aan adigu hadal isagaa iska badan, wallahi kaftan baad u haystaa adigu.
Wallahi nana horta bal horta maaro inaad tahay runta tahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi warabbulkacba been kuu sheegi maayo.
Maasha Allah, bes waxaa la yidhi mu'min oo dhaaro, muslim oo aamin, I trust you, ku soco, haye.
Walla iga tiyo bile, maxaa iga waxaan waa dadka beenta iyo waxaas anu waan la yaabaabay, i dhegeyso.
Maya, wallahi waa ogaa, waa ku aamin, waa ku aamin, subxaan Allah, ku soco, haye.
Waxaa dhacday adigu markan Hargeysa tegey, xaggan uni yara gembiyey, hal habeen baan ayaan ku uri dee hawl baa yara qabsatay iyo waxbaan ku odha waan sira mashquuliyey si aan habeenka iyaduna deg deg inaan usoo saaro ma rabin, ma garata.
Haye.
Adigu waxaa dhacday subax buu basku halkan igala baxay. Waxaan tagnay galabnimadii ayaan tagnay, galabnimadii baan Hargeysa tegey. Isla habeenkii maan soo saarin, habeenkii ku xigay oo aan baaqday baan soo saaray.
Xagaad ka soo saartay?
Dee macnaha intan anigu xaafadaydii soo maan tegin, xaafadayda xaggaasii deganta, xaggana loo degay. Xaafadayda dhinaca markaan tegay habeenkii koobaad, mid aan walaa saaxiibanahay, Yaxya la idhaa. Brabugos buu wataa, Brabugos garanba maysid, laakiin Brabugos xalay waan la yaabanaa markaad lahayd Brabugostu waxay waa gaariga yar ee adigu Hargeysa.
Waa dhaweeya, waa bus baa liigu wiilkii xalay soo ingeytay.
Adigu may, waa Brabugos yaroo adigu dee dadka waxa weeyaan waa gacanyarada magaalada.
Haye.
Taxiyun weeye dee.
Haye, haddaan gartay.
Mid saaxiibanaan u yeedhay oo waxba isku yara dubarido kii markan u yeedhay, iyadiina la hadlay. Niyu Hargeysa markaa Hargeysa ka gashaa, Niyu Hargeysaan ugu tegey. Inantii si fiican baan isu aragnay. Waxaan ku uri in badan waqti baan soo wada qaadanay, in badan baan soo wada joognay. Waan ka imi markaa anigu subaxiiba markaa Burcaan usoo baxay. Marka adigu hadal isagaa isaga badan, muhiimadda u soconaa waxa weeye inantii waan wada hadalnaa. Iminka khadka ka yara baxday, wallahi bay ku sheegi maayo, TikTokna aad ma isticmaasho.
Haye.
Niyow adigu insha Allahu tacaala ii soo duceeyey inaan waxaan ku uri inantaas, waxaan ku uri hello, wallahi waa inan qurux badan, aad iyo aad bay qurux badan tahay.
Ma wada Maxaad usoo bandhigtay?
Waa boqorad.
Guur ma soo bandhigtay?
Dee horta haayo.
Haye.
Imika horta guurka iyo waxaas waxaan isleeyahay wax yar u kaadi, wax yar. Anigu ma jecli xataa inaan waxaa sii daadaaho, waayo qofku ninka rag markuu gabar jeclaado waa inuu guurku asturo.
Sax.
Marka
Iyada guur ma usoo bandhigatay?
Yes, haa.
Ma kaa aqbasho?
Wallahi
Ma tiri okay, yes?
Wallahi haa, waa caadi bay igu tihi, iyadoo ila qaadatay xataa.
Jacayl ma u qaaday? In yar jacayl.
In yar ah, in yar ha dhihine. Halkan wallahi kuma qiimeyn karee.
Wow, iyada soo ma ku jeclaato? Ma ku tiri "I love you too"? Ma ku tiri?
24 hours way tiraa, mar kasta way tiraa wallahi.
Haye.
Ma garatay? Markaa qolkaanan ka bartay, qolka dee abaalkiisa ma gudi karo horta.
Yeah, haye.
Ma garatay? Maadaamaan boqoradda iminkaan wada hadallo ka bartay.
Haye.
Marka de waxaan leeyahay horta committee iska baranay horta committee horta aan run kuu sheego, markii hore intaanan meesha soo qabsan ninta committee iyo waxbay wax kusoo yaro qorqoraysay wax yar, macnaha markuu qof baa saarnaayo, qofkaas iska ayaa dadka ka qoslinayay, dadna waxbay kusoo yaro qorqoraysay.
Degan waxay tiri Ma degan baa ahay? Miyar bay tiri, ah, miyar.
Adigu haa, committee kolba waxa replay baan u yargelayay marka ilan smaa lahayn xataa.
Waar haa, laakiin Degan gabadha ugu qoran tahay waxay tiri aniga weeyaan.
Deganaa.
Ha, gabadha degan ugu qoran.
May, degan maaha.
Haye.
Wallaahi okaas tahay wali halkaasay maraysaa, Nicimay.
Marka waxaa ogaataa habre muud iigal intaa bal markaas haa muud iigal. Waxaad samaysaa, habre, horta thank you inaad feedbacka noo soo sheegtay. Feedbackna waa u baahan, feedbackyo badanna way imaan doonaan. Haddaad maanta gabadhaa kaga dhabayso, maadaama iyadu ay UK degan tahay, horta congratulation. Qofku inuu jacaylkiisa sheegto oo halkaas soo fadhiisto oo xuniyihiisa fuulo. Wiil yar baa tahay, wiilkii xalina wiil yar buu ahaa, 21 buu jiray, adna waxaad jirtaa 19. I am proud of you, maasha Allah. Dadku inay reer yihiin, intay reer yihiin isguursaanna waa wanaagsan tahay. Ninkaa shaqaysta baa tahay, gobolka riga jooga baa tahay, maasha Allah. Haddii maanta aa kaga dhabaysaan oo isguursataan, waxaa ogaataa annaga 300 aa nagu leedahay, because 600 aan labada qof markay isla joogaan, Africa joogaan, labaduba aan siinaa. Laakiin qofka maadaama ay gabadha xaggan joogto, haddii guurkiina maalintuu meherkeenu dhaco, annaga waxaad nagu leedahay alalaase sawirada inaad noo soo dirtaan, inaanu meel walba idin soo dhigdhigno, iyobaad nagu leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadiyad iyo dee inaanu maaragtay wiilkeygii aad tahay markii horena aad ahayd, haddana waa kaasoo dhaweysanaynaa. Marka please and please, hadday wax dhacaan oo maaragtay arrinkaas markuu dhammaado, hanaga iloobin, noo soo sheeg. Africa iyo Asia, meel kastoo calafjoon joogaba, tiimka Burco noo joogana way kuu imaan doonaan oo arooskiina haddaad aroos weyn dhigataanna dee waa la kala kicin. Haddii kuwa Hargeysa joogana waa ku imaanayaan, xataa gobolada meelaha dhow dhow. Xalay wiilkii ka aroostay oo maxay ahayd meeshii wiilkii muxuu yidhi meeshu ka aroostay, maxay ahayd magaceeda?
Daad Madheedh, Ood Weyne.
Yaa Ood Weyne, Daad Mareer. Halkaas xataa waa laga imanaya, xataa wiilkii gabadhi baaba ku imaanaya, insha Allah. So ha naga iloobin taas, habar. Anigu kole intaasan tala ku leeyahay. Ilaahayna subxaana watacaala ha isku kii barakeeyo, wadnahaagana hubso gabadhaas inay ku jeceshahay. Dad adigu jeclaato oo ay berri kaaga baxdo, wadnahaaga waa jabayaa. So please iska ogow gabadhaas inay run kuu sheegayso iyo inay ku jeceshahay.
Ay, aad baad mahadsantay. Insha Allah waan kuusoo sheegayaa. Markasta qolka waan joogaa. Dee waa kaa, waan idin salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Waa kaa qaadnay. Keep it up, wiil fariidaa teesaa u socda. Yaa habar.
Hay, waa mahadsantay.
Hay, asalaamu calaykum.